War degdega, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo qoraal bartiisa Truth Socialka soo dhigay ayaa sheegay gebi ahaanba inuu joojiyey haatan kana noqday weerarkii uu qorsheynayey Iiraan inuu kusoo qaado. Waa maxay sababta Donald Trump uu haatan tillaabadaas u qaaday, xilli wararka oo dhan ay sheegayaan ee markaa laga helay gudaha dalka Maraykanka iyo madaxdooda kala duwan in dagaalka la qorsheeyey in la qaado oo keliyana ay dhimanayd? Awoodda madaxda Muslimiinta iyo saamaynta ay leeyihiin ayay ku tusaysaa, ayaa leeyahay, kadib markii Maxamed bin Salmaan oon dhegla qabta lahayn khadka taleefonka u galay, sidii muuqaalkii kan ka horreeyey aad u daawateen. Intaasoo keliya maahane, Iiraan ayaa tiri Bariga Dhexe oo dhan dab ayaan qabadsiin doonaa, sidaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbinayba. Laakiin brofesorka caanka Maxamed Maranda waxa uu qabaa fikir arrintu inaysan sidaas ahayne Trump uu baqday, dabadeedna dib uu gurtay. Qoraalkiisii ayaan kuu hayaa. Aynu ku bilownay, daawadayaal. Haddaba Donald Trump ayaa bartiisa Truth Socialka qoraalkan soo dhigay. Waxa uuna yidhi dowladda Maraykanku waa lock and loaded, hubkii iyo agabkii military waa la cabeeyey, waana diyaar in ooda Iiraan loogaga soo qaado. Halkaa ayay maraysay, ayuu yidhi, in aynu markaa Iiraan aynu ooda kaga qaadno oo aynu gebi ahaanba dhulka la sinna ayaanu doonaynay, ayuu yidhi, oo aynu ka dhigno wax aan la arag oo la maqal, oo markaas dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey caalamka aan soo maraynin. Qorshaheena iyo hadafkeennu kaasuu ahaa. Iska kaba soo qaad qaybtaas Trump inuu markaas ku afgobaadsanayo oo boota ay ka tahay, ama waa ninkaa taqaano geyrar fara badan baa gale. Khubaradu waxay leedahay sidaas uu dhigay weeyaanoo duulaan saddexaad oo Iiraan ay banjari weydo, Trump ayaa banjaraya, Netanyahuna doorashadu ku guul daraysanaya, according to some school of thoughts. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu waxa uu sheegay markaas Donald Trump, nuxurkiisa haddii aynu soo koobno, in uu haatan uu hakad geliyey kadib markii ay Iiraan iyo markaa wadamo kale ay la soo hadleen. Iiraan horey waxay u sheegtay si bareer ah inaysan la soo hadlinin, wax wada xaajooday kula jiraana aysan jirinin, wax wada hadaloo ka dhexeeyana aysan jirinin. At this moment in time, xilliga barnaamijkan aynu duumaynana, Iiraan meel ay ku tiri Trump baanu la hadalay ma jirto. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la weydiiyey, "Yaad la hadlaysaa? Waa adigale Iiraan baa wada xaajood ugu jirnaaye." Dabadeedna hadalkii su-aashii la weydiiyey jawaabteedii buu la qardajeexay. Lindsey Graham dhimashadiisii ayuu ka sheekeeyey. Su-aashiina si bareero cad ayuu hareer maray. Aan ku socday, ha iga qaban, yaana waxba war kugu daarina. Wuxuu yidhi Iiraan ayaa nala soo hadashay oo na weydiisatay iyo waddamo kale oo Bariga Dhexe ka tirsan in aynu markaas aynan dagaalkaas qaadinin oo markaas wada xaajoodku ay hana qaadaan oo heshiis la gaaro. Heshiiskaasna waxaa gundhig u ah, ayuu yidhi, in markaas Strait of Hormuzna la furo, Iiraanna aysan marnaba aysan yeelanin hubka waxgumaada. Laakiin arrinta Strait of Hormuz aan dib ugu noqdee, immediately, si deg dega in hadda loo furo, iyo weliba completely, furitaan aan shuruud lahayn oo Hormuuskii aynu naqaanay ay soo noqoto, iyo hubka waxgumaada inaysan lahayn. Kaas habeen iyo maalin ayuu ku wardiyaa. We leave it as it is. Dalabkaasna laga dalbaday awgeed waxa aan go'aansaday, ayuu yiri, markaas anigoo eegaya danta guud ee caalamka iyo markaas badbaadada qaranka, badbaadada shacabka markaas reer Iiraan, waxaan go'aansaday, ayuu yiri, haatan in aan cancel ku sameeyo dagaalkii iyo weerarkii aynu soo qaadaynay ayaan go'aansaday, ayuu yiri. Now waxaan rabnaa inaynu cajaladda wax yar aynu dib u celinno. Reer Brit Somali TV, waxba idinma seegana. Xogtii aynu idiin soo gudbinay waxa ay ahayd wax yar ka hor muuqaalkan hadda kii ka horreeyey, Maxamed bin Salmaan inuu markaa la hadlay, uu khadka taleefonka u galay, uu ku yidhi arrintaanu nama qabato, gobolkan dab qabadsiinaya kaa yeeli mayno, ogolaan mayno, raalli kama nihin, dantayda, dalkayga horumarkiisa ayay dhibaato u keenaysaa. Sidaas awgeed waxaynu doonaynaa inaad joojisid weerarkan iyo duqaynta aad sheegaysid, ayuu ku yiri. Sida oo kale Waxaa kaloo la sheegay wadamada Qatar iyo Bakistan laftigoodu inay ka mid yihiin wadamada Trump la hadlay oo ku yidhi arrintaanu suurtagal ma aha, weerarkan aad sheegaysid weerar dalka iyo gobolka dan ugugu jirta ma ahan, sidaas awgeed inaad hakad gelisid ayaanu doonaynaa. Donald Trump ayaa go-aankaas inuu qaatay ay muuqato. Haddii aan wax yaroo ka mida ku xasuusiyo, warbaahinta Axios ayaa warkan qorteen, horadii kugu soo gudbinay. Markaas Crown Prince Maxamed bin Salmaan voice concern, walaac weyn iyo walbahaar ayuu ka muujiyey qorshaha Maraykanku uu dagaalka kusoo qaadayo, waxauna ka codsaday in dagaalka la joojiyo, maadaama asaga waa Maxamed bin Salmaan dalkiisa saameyn toosa uu ku yeelanayo. Markii wadamada Muslimiinta madaxdoodu ay damcaan inay wax sameeyaan oo ayaga dhibaato ay ugu jirto ay arkaan inay wax qaban karaan, shakiyuusan kaa gelin. Si kastoo ay markaas siyaasadooda gudaha ay qariban tahay, ay tacdiyad fara badan ay u geystaan, haddana ilka ayay leeyihiin markay wax qaban karaan, markay wax rabaan ay qabtaan. Maxamed bin Salmaan ninka ku hagoogtay ee yiri dagaalkan hala joojiyo, aniga ayaa ka garqaadaya, ka garnaqaya arrintan oo gelaya, hadalkii Trump ayay ku jirtay ee anigaa la ii daayay. Oo dowladda Sacuudigu haatan door shariifa ayay ka qaadanaysaa wadaxaajoodkan, horeyna way ugu jirtay, waxaana garab siinaya Shiinaha oo markaas Iiraan ay saaxiibo yihiin. Bakistan iyo Sacuudiga iyo Shiinaha iyo Iiraan afartooduba waa saaxiibo ayaa ku jira. Laakiin professorka caanka Maxamed Marandi oo ah markaas professor Iiraani ah iyo diblomaasi hore ayaa wuxuu yidhi: "By now, xilliga haatan aynu joogno, everyone knows, everyone know, everyone knows, qof kasta wuu ogyahay, this is fake news, warkaanu waa fake news," ayuu yidhi. "Trump is backing down," Trump dib u gurashuu bilaabay ayuu yidhi. 43 mirar ka hor ayuu soo dhigay. Marka Trump waxaan uu bootadan iyo digdamtan iyo waxa uu sheegaya iyo waa cancel gareeyey iyo waxba kama jiraan. Ninkaanu waa baqday, waa banjaray, waxa uuna ogaaday Bariga Dhexe Iiraan oo holcisa oo shidaalku cirka uu ku dhigo in ay dowladnimadiisa soo gabagabanayso in a broader context. Laakiin hadalkiisu intaasoo keliya ayuu ahaa. Intaan dambe waxaan ugu darayaa inaan sawirka weyneyno oo aynu fahanno what is on stake here. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wakaaladda wararka Reuters ay xoogaa ka hor ay tabisay markaas Iiraan inay tiri haddii annaga shidaalkeena la weeraro, aynu beec geyn weyno oo shidaalkeena iyo hantidii qaran ee Iiraan ay ku tiirsanayd dabka la qabadsiiyo oo weeraro horna lalagu soo qaado, galo warkaana horreeyey, annaguna wadamada gobolka ayaan digada ka dhigaynaa. Sacuudigu waa dhex taagan yahay, Qatar oo ay saaxiibo yihiin darisna yihiin waa dhex taagan tahay, shidaalna ay wadaagaan, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah. Kuwait iyo Baxrayn warkooda badaa iyaga. Dowladda Ciraaq kabash kabashtii baa ka dhamaatay, waatay tiri dalkeena cirka, dhulka iyo badda midna lagama weerari karo wadamada dariska, iyadoo ka baqanaysa markaas dagaalkan hadduu qarxo in la isku baaba'o. Haddaba daawadayaal, halkaas ayay maraysaa. Intaasoo keliya maahana, ku darso Baabulmandab oo la xiro oo saameynta halkan hadda kaaga muuqata leena khasaaraha iyo dhibaatada markaas ay keeni karto, oo Iiraan ay haatan muftaaxiisa ay haysato Baabulmandab, hadday ahaan lahayd Suez Canal, haddii ay ahaan lahayd Gacanka Carmeed Cadmeed, hadday ahaan lahayd Indian Oceanka, hadday ahaan lahayd oo halkaas iyo laga sii aadaya Ashiyadii fogeyd, shidaalkii iyo wixii aadaya oo dhan ayaa iyaguna istaagaya. Donald Trump xisaabtii isku dhufsaday ee uu doonayo inuu Iiraan kusoo weeraro, waxaa muuqata haatan in uu qoraalkiisa markaan daahirkiisa qaadano uu dib u noqday. Laakiin waxaa la leeyahay Donald Trump waxa weeye waa drowning man weeye ayaa la leeyahay, oo waa nin markaas xaaladdu ay ku adag tahay, xalna aan hayninin, xooggiisiina u shaqayn waayey, laakiin weli xoog leh inuu Iiraan dhulka dhiga awooda, taasina aysan keenaynin natiijo la taaban karo. Sidaas awgeed dib ayuu u gurtay. Iyo maya, warkan Trump uu meesha soo saaray waaba fake news o waxaa la rabaa in Iiraan arrintaa lagu qanciyo, lagu seexiyo, lagu madadaaliyo, oo waa loo soo socdaa. Ayaduna waa arrin aan la yeelsan karin oo daawada meesha ku jirta. Laakiin daahirka hadalkiisu waxay tahay haatan inuu joojiyaha qabtay. Arrintaas waxay dan ugu jirtaa shacabka reer Iiraan, gobolka dadka ku nool oo Iiraan ay tiri waa qaxinaynaa kulligood, iyo xasiloonida guud Oo nabad ayaa naas la nuuga leh. Reer Baydhaboodku, reer Koonfur Galbeed, waxay yidhahdeen nabad baa naas la nuuga leh. Waa kaa.